Balse kani la'aantiis wax qarxi karaa ma jiraan.
Waayadanba kor ayay u socotaa adeegsiga haweenka khawaariijta, waana iskuday duleyn ah lana gaarsiinayo heer kasta oo bulshadan Soomaaliyeed ay leedahay. 10kan haweenka ayaa qaarkood qaabilsanaa qaybaha qaraxyada iyo sahanka, kuwo kale ayaa iyana kala gudbin jiray waxyaabaha ay argixisadu ugu baahdaan magaalada, iyo qaar ku sii socday goobaha ay ku dhuumaalaystaan. Caasha Cabdulaahi Maxamed Xalane marka dadka ay dhex joogta ayay ahayd maamo Soomaaliyeed oo carruur korsanaysa, qudaarna ku gadda suuqa Ceelasha Biyaha, marka kalena miiska qudaarta hoostiisa qaraxyo ku keedin jirtay, iyadoona u gudbin jirtay xubnaha dhagarta fuliya. Xoog laga helay mid ka mid a dhagarqabayaashii loogu talagalay mina dhegeysta ayay laamaha amnigu ku soo qabteen Caasho.
Sanadka koowaad haddaan ku bilaabno oo la yidhaahdo Caasho Cabdulaahi Maxamed, waxaa lagu soo qabtay iyadoo dembi gacanta kula jirto, sababtoo ah awalan waxaa la helay xog ama qof la shaqayn jiray ayaa issoo dhiibay oo yidhi waxaan ka tirsanaay ururka Al-Shabaab, waxaa lee soo diray shaqo, waan issoo dhiibay. Checkpoint ku yaalla Yaaqshiid ayuu isku soo dhiibay. Markuu isku soo dhiibay kadib aa sidee laguu aamini karaa inaa shaqadaas? Kadib uu adi tilmaamo bixiyey. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan qaybta guud, ayaa arrinta maqashay, warbixintii aa la isla wadaagay laamihii ay quseysay oo ah checkpointiyada ciidanka, checkpointiyada guurguurto, ciidanka CID oo JAD la yidhaahdo, man action oo qaraxyada u qaabilsan iyo waxaas dhanaa. Marka goobta aaday, qofkii la wareystay, wuxuu sheegay oo caddeyn i ah inuu qarax uu meel dhallinyarada ay ku damashaadaan, ay ku caweeyaan, suwaro ku galaan, in qarax uu dhigay ay taallo degmada ama deegaanka degmada Garasbaaley. Kadibaa marka dambe waxaa la sameeyey man action ayaa loo diray, waa lagu guuleystay qaraxaas, si nabadgelyo ayaa lagu furay. Markii lasii wareystana wuxuu sheegay in haweeneydan Caasho ee usoo dhiibtay qaraxyo kalena inay hayso, meelo kaleento oo dhallinyarada suurada ay ku galaanna loogu talagalay diyaar ay u tahay. Markiiaa la baxay checkpointyada guguurto guuro, man action iyo qaybta guud qayb ka mid aha israacay, Ceelasha Biyaha la aaday, Caashaa lasoo qabtay. Caasho meel gabaadsiin oo qudaarta lagu gada ayay leedahay ay ku gadaysay. Meeshii markii la tagay oo la wareystay oo la aaday gurigeedii lasoo baaray kadibaa haddana wixii laga soo saari waayo inkirto oo isqariso oo boolqadaas aan qof masaakiin oo qudaarta gadaan ahay. Qof gabar Raxmo la yidhaahdo, haddeertaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan, khaasatan checkpointyada guguuro hadda markhaatiga noo ah, ayaa si gooni u wareysatay. Si gooniya marka dambe la sheegay waxaa xogtaada dhan waan haynaa, dadkaasaa la shaqayn jirtay, sidaas ay tahay qaraxaas hadda la badbaadiyey ee runtu iska sheeg wixii aad haysa sheeg. Kadib ay soo waday jawaan ay qudaar ku gadayso cusub oo qaybta korantan qudaar ku jirto, qaybta hoosena qudaar ku jirto, oo qaraxyo fara badan oo ilaa shan nooc kala duwan ayaa laga soo bixiyey. Video waa laga soo duubay, goobtii aa lagu soo qaaday. Waxaa baaris ayaa la marsiiyey si waafaqsan qodobka 24aad oo CID ayaa baaraysay. Markaas kadib ay waxay sheegtay faahfaahin guud inay 12 sano u shaqaynaysay ciidanka ururkan Al-Shabaab, inay shaqooyin badan ay soo qabatay, inay gabaadsiin ay samayn jirtay, inay kala gudbin jirtay hubka iyo qaraxyada. Waxaa kaloo sheegtay inay qaadan jirtay $120 oo loo soo diri jiray. Waxay kaloo sheegtay in saddex rag ka mid ah oo Al-Shabaab oo weliba dadka qaarkood diyaarad lagu duqeeyey wanted ahaayeen la ogaayay, dowladda dhan ay ogeed, ay soo guursatay. Waxay kaloo sheegtay carruurtii ay dhasho dhan ee Al-Shabaabkaas usoo dhashay, intaasoo soo shaqaynaysa 12 sano.
Oo miiskeeda hoostiisa ay ku jiraan qaraxyo.
Ani cunugayga cunuga ugu horta waa 8 jir. Marka koobaad Al-Shabaabka kooga aan ku biro, guurka aan ka galay, guuraana ka galay, waxaana Jilibaan deganaa jiray. Meeqa sanaa Jilib deganeed? Weli 5 sanaan deganaayaan dhaa, 5 sanana Xamar aan joogay.
Adiga carruur ma leedahay?
Ha.
Awe?
Caruurta markii lisoo xiray aabahoodaa watay.
Aabahood muxuu ka shaqeeyaa?
Aabahooda Shabaab oo ahay uul, waana kala tagnay.
Haa. Ninkan kale oo ka har lagu leeyahay muxuu u qabtaa Shabaab?
Asi waxa aan qabta ma ogey, ow dheglow laakiin igu soo wici jiray.
Haye.
Marka hooyaa waxay tiri wax baadi magaalada ka baxsan maandhaa iska dhaaf, ilmaha korsanaysaa, ilmahaada korsan, raggaas haddee rabaan Al-Shabaab waay ka leexay dhahday. Ana hayaa iraahday, sidii aan uga haray wiilkii.
Magaciis ninka soo wici jiray oo alaabtan ninka kugu soo dhiibay?
Ninka wiilka igu soo oo igu soo hagay maaha.
Ninkaas xiriirkeeda ka dhexeeya magaciisa?
Faaraxaa lahaa.
Faarax?
Faarax waa loogu daro ma aqaanani.
Yaa?
Faarax waa loogu daro ma sheegi kari, Faaraxa u aqaanaa bis.
Ma aragti weligaa? Meeqa mar aragti?
Maya, taleefon iska naqaanay.
Ninka adiga ilmaha.